Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Waayahay, waxaynu idin wadnaa xogihii dagaalkii Wargaadhi oo aynu soo ururinay. Intaasna waxaan la maqnayn waxay ahayd inaan bulshada usoo gudbinno xog shiila. Adinkana mas-uuliyaddiinna waad garanaysa, waa like-ta, subscribe-ka, followga iyo share-ta. Waayahay, saaka waagu markuu baryey, nimankii argagixisada ahaa waxay weerar ku qaadeen saldhiggii muxuu ahaa Wargaadhi. Halkaas dagaal culus baa ka dhacay. Nimankii deegaanka deganaay ee Warsangeli, macawisleydoodii, gaar ahaan sida la ii sheegay jufada la yidhaha Goley, jilibkay aasteen. Ciidamo militariya oo Ilaalo Qaran la yidhaahdo oo Xasan Sheekh ka keenay meesha la yidhaahdo Ceeldheer, si jidkan uusan u xirmin oy meesha u adkeeyaanna, way dagaalameen. Nimankii Danab ee ciidamada Soomaalida ugu awoodda badnaa, Ilaahay baa awood leh, gadaal bay u baxeen oo ma dagaalamin. Gacan baa laysula tegey, waa laysdhex galay, meyd badan baa ka dhacay labada dhinacba. Ugu dambayna nimanka argagixisada ah magaaladii yareyd gacantoodii gashay. Gacantooda markay gashay oo ciidamadii ay sikiyeen, wax allaale iyo wixii ay ka gaareenay dafi kareenay horu sii dafeen, ilaa waa tuuge. Waxooda markay urursadeen, maadaama ay ogaayeen meeshan inay joogto Danab, Danabtana diyaarad daba socoto, magaalada way ka baxeen, iyagaa ka baxay magaalada. Markay ka baxeen, waa la soo urursaday. Waxaa weeye magaaladii ayaana dib loogu soo laabtay oo hadda waxay ku jirtaa ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, ama macawisley ha noqdeen, ama muxuu ahaa military ha noqdeen, ama wax kaloo Danab ha noqdeen. Waxa weeye ciidamadaas ayaa gacanta ku haya saldhiggii Wargaadhi. Waxyaabaha kaloo meel la ordayo magaalada waa la difaacay iyo kan iyo kooxaas iyo muxuu ahatay waa iska yacni nimanku may qabsan dee, lama oran karo muuqaalayba soo gudbiyeen. Waxaase been ah in sheegashada argagixisada ay been tahay oo aysan hadda ku sugneen iyagu Wargaadhi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ay joogaan, nimankaas macawisleyda ah ay la fadirireen. Ilaalo Qaran nimanka la yidhaahdo oo Xaas shaqo keena Ceeldheerna ay la fadirireen. Niman la yidhahdo Gorgoroo joogay way dagaalameen, laakiin Danab ayaa sidii la rabay aan u dagaalamin, meeshana gadaal uga baxday. Halkaas marka iigu hay, waan usoo noqon doonaa meeshaas. Waxaa weye qodob xiisa badan baa ku jira. Xaaladda kale ee waddada, horta halkani maxay muhiim ugu tahay Al-Shabaab, maxayse dowladda muhiim ugu tahay? Qodobkan dadka inaan ka dabageeya rabaa. Wargaadhi waxaa weeye waxay ku dhowdahay xeebta, waxaana marta waddada aadda degmooyinka Ceeldheer iyo Xarar Dheere. Waddada ciidamada muxuu ahatay hadda Ceeldheer jooga, waxaa weeye marka la aadayana la maro, saadka loo marsiiyo ayaa halkaas ku taala. Laba wadaa jirta oo dhulka nimankan Abgaal Ismaa dhex marta. Mid waxa weeye waa tan Masaajid Cali Guduud iyo marta iyo markaasi usii gudubta muxuu ahatay ilaa iyo Nuur Dugle iyo halkaas. Taas waxaa qabsaday mar hore argagixisada oo waxaa la haystaa Masaajid Cali Guduud. Taas marka way go'an tahay. Tan xeebta ah waxa weeye waa waddada keliya oo hartay, oo haddii hadda Ceeldheer ciidanka jooga loo gurmanayo ama iyaga lasoo rarayo, jidkii lasoo marsiin lahaa weeye waddadaasu. Marka waxaa weeye argagixisadana muhiimay u tahay oo waxay rabaan inay kala gooyaan ciidamada dowladda, ay gacan cawal ku go'da inta muxuu ahatay Ceeldheer iyo Masagaway ay jirta ka dhigaan. Dowladduna waxay doonaysaa ugu dambeyn halkan inay difaacato, si haddii xaalku xumaado xataa ciidamadaas ay usoo marsiiso. Meeshaasay muhiim u tahay. Waayahay, jidka kale een hadda idiin sheegay maalin dhawadaanse, waxaan idin idhi qorshaha argagixisada waxaa weeye inay qabsadaan Nuurdugle, Cadaan Lixi, Xaaji Cali iyo meesha la yidhaahdo Wargaadhi. Waddadii kale maxaa ka cusub? Meesha la yidhaahdo Cadaan Lixi, nimankii macawisleyda iyo ciidamadii dowladday joogay way banneeyeen. Caawa shacabkunbaa jooga. Warkaas ninaga dambeyd weydiinaysaa ma jiro.
Ciidamadii jooga meeshaan xaggay aadin? Shacabku waxay nagu dhaheen dhanka xeebta ayay u baxeen. Waayahay, ka soo gudub. Waxaad timaada meeshaas marka waa dhul Daawudi ah. Waxaad timaadaa Nuur Dugle Kabaale. Waxaa weeye iyadana hal qof maba joogo caawo, way bannaan tahay gebigeed. Shacabna ma joogo, ciidanna ma joogo, oo iyadana waa la baneeyey, sababtoo ah dadka shacabka waxay ka baqeen in nimankii habaarka qaba yimaadiin ee markaasi ay ka argutaan, sida ku dhacday qaar ka mida shacabkii degmada Aadan Yaba. Meeshaasuna way bannaantaa. Xaaji Cali iyo Geelgub waa caadi, shacabkuna waa joogaa, Macaawisleyduna way joogtaa. Intaas waxaa weeye hadda waddadan maahe waddadii kale xaalkeedu sida uu yahay. Qodobkayga hore aan usoo noqdo. Reer Xamarku waxay dhihi jireen laba iyaaka dhexdooda nacbudiyaa ku jirtaa. Ciidanka Danab inuu dagaalami waayo anugu waxbaan ka dhex arkaa. Danab waxaa weeye Amerikaanka mushaarka siiya, isaga ayaana saacida xagga diyaaradaha iyo muxuu logistiga, everything. Maraykanku ciidan uu gacanta ku hayo weeye. Ciidamadaas marka inay dagaalami waayaan, argagixisaduna ay xoogga soo saarto gobolka Shabeellaha Dhexe si khaas ah, waxbaa iiga dhex bidhaamaya, sababtoo ah waxaanu xogta ku helnay ama aan horay u ogeyn in Turkigu shidaalka meesha uu ka qodayo ay tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, oo odagaan Xasan Shiiqa maamul goboleedadii kale iyo muxuu ahaytay beelihii Soomaalidoo kale intay isfahmi waayeen uu yidhi: "Horta ugu dambeyn aniga yaa igu haysta dhulka Abgaal? Yaa igu haysta dhulka Abgaal? Yaa igu haysta?" Turkiyow, dhulka Abgaala kuu saxiixa, halkaas wax ka qodo. Meesha shidaalka hadda laga bilaaba rabo horta waa dhulkaas. Nimanka Maraykankaana horay waxay muxuu ahaytay u haysteen contractiga beriga Soomaaliya. Inta badan dalka Soomaaliya dhex marto waxaad arkaysaa wadooyin Amerikaan halka waagi shidaalka baaraya. Meel kasta oo waxbartood ku jira isagaa og. Shirkadaha kaleo adduunkuna inta yimaadiin qodi ma karaan, oo waxaa weeye dee isagaa wuxuu leeyahay kharash baa iga galay, isaguna ma qodo. Hadda marka maadaama Turkidu qandaraaskan qaadatay, waxaa weeye nimankan argagixisada ah aniga waxaa ii muuqda in dardarta ay ku socdaan Amerikaanku wax ka ogaan karo. Haddaad adigu joogto muxuu ahaa yacni Shabaabku waa wadaado oo niman culummo ahoo diin raba dalka inay ka xukumaan iyo waxaa weeye aniga adigu isma dhowin, meel aan ka doodi karnana ma joogtid. Laakiin marka aad aaminsan tahay in argagixisada Al-Shabaab ay tahay calooshood u shaqaystayaal aan diin shaqo ku lahayn oo isticmaalaya hadmuddiin bismi diin, markaasaan isfahmi karnaa. Diinta oo lagu duway magaca diinta. Nimankana waa murtasiqiin, waa calooshood u shaqaystayaal. Waxaa weeye magaca diintu cover u yahay wax magaratada ay muxuu ahayd iyo yacmakasada ku siraan. Laakiin Shabaabku xataa markii la dhex galo waxaa weeye xataa ma tukadaan intooda badan, diin shaqo kuma leh. Waxaa weeye lacag baad siinaysaa, hebela maarata dhuntii kale dhaafi, way kuu dilayaan. Meel heblo xoogaa waxbaan ka rabaaye jag iyo dhaha, jag bay kuu leeyihiin. Waa niman sidaas u shaqeeyo, caloosha u shaqaystayaal ah. Marka Amerikaanka iyo Turkigu waa saaxiibo, waa laba dal oo ka tirsan NATO, laakiin quwadaha waaweyn friendly fire wax la yidhaha dhex mara mararka qaarkood. Cadka marka laysku qabsado waxaa weeye hoosa laysaga dusiyaa. Waxaa weeye marka Maraykanku wuxuu arkaa Turki oo meeshan ka qadaynaya. Waxaa weeye marka ama isagii gargaraacanaya, wuxuu leeyahay: "War Turki waxa xagasii," ama annaga ayuuba si noogu kacsan uu leeyahay: "War eeyahan eeyuhu dhaleen maxay tahay?" Iyagoo waxba ku weydiin. Dee ninku wuxuu isu arkaa odaygii guud ee adduunka, ma ogtahay? Hey, see iska galeen meeshan, qarash baa iga galay, intaasaan garab siinay, intaasaan dagaal ku jiray, maxay tahay hawshaan meesha ka socota? Waxaa weeye marka nimanka argagixisada inay horta muxuu ahayd xoogga soo saaraan gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo in ay noo xaqiiqsantoon ognahay shidaalka hadda meesha laga soo saaray inay tahay badda gobolkan ku aadan. Waxaa weeye waxbay muujinaysaa. Amerikaanku kuwa war la'aan.
Nimankan Danabana waxaa weeye niman in ordaan lagu yaqaano ma aha. Dagaalkay galaan, argagixisaduna kuma dhiirato meesha ay joogaan. Xataa fiiriya, iska warqab inuu jiro, Danabta meesha ay joogto ma aadaan nimanka argagixisada ah, sababtoo Danabta waxay uga barteen in diyaarado taalo. Laakiin nimankan dhiiran intay muxuu ahatay Wargaadhi soo galeen oo qaraxyo ku weerareen oo dadkii muxuu ahatay maleeshiyaadkii macawisleyda ay la direen, magaaladii qabsadeen, waxa iska raranaya baabuur inta muxuu ahatay wax allaale xisaab meesha yeela baabuur ku rartay iska baxaya. Dee kalsooni bay haystaan, ogna in meesha ay joogto Danab. Marka waxaa weeye dadku ha fekero, maaragtay, indheheena shanta aynu ka dhigno, argagixisadana si dhaba aanu fahanno. Waxba kama jiraan, diin ma wadaan, malaayiin jiraan. The last 10 years halkan ka hadlay waxaan lahaa, war waxay sheegayaan waa beentood, diin ma ahan. Anugu waxaan ahay ninka fahmay waagii maxkamadaha ay ahaayeen, maxkamadaha ku dhex jireen, waxaa la wada inaysan diin ahayn berigaasaan fahma. Laakiin laga yaabay adigu inaad weli waxa weeye shaka qabto, hadal qabto, waxa weeye maalin kale ayaad ugu soo dhici doontaa. Warka inaad ku dheereeya ma rabee, hawshu waa inahaas. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda sababta xoogga uu saaray oo meeshan ilaalo qaran nimanka la yidhahdo u keenay waxaa weeye dee ciidan baa wuxuu ka jiraa Galguduud bari, niman la yidhaahdo Garaafadiid oo Cali Gaafa oo si gaara wuxuu hub adduunka uu ka soo qaadaya Masarkay keentay, muxuu ahatay dowladdii yareed Azerbaijan wixii laga soo helay, meel walba hub laga soo helay, niman jufadiisa uu siiyey oo labadoo guuto ciidana u dhisay. Wuxuu yidhi halkaas ii fadhiya, oo ugu dambeyn uu rabay inuu ku abiyuuso siyaasiyiinta ama madaxtooyada ku joogo. Wax allaala iyo wixii uu nimankaas siiyey marka ewel wuxuu hubka ku siinaya mogta haddana xoreynaya, Al-Shabaabay la dirirayaan. Wixii marka way isku dhammaatay, hubkii ugu faraha badnaa ayaa Xasan wuxuu ka jiraa Galguduud. Marka inuu soo gudubsado ugu dambayn oo waddada uu furto oo muxuu Xamar uu soo geliyo khasab bay ku tahay, xataa wax kale hadday waayaan lafiisa si u difaacaan. Marka meeshan wuu ku yaro fara adaygay. Ugu dambeynna waan arki doonaa insha Allahu tacaala goorta uu soo marsado ciidamadaas uu doonayo inuu halkan kasoo gudubsado. Laakiin inuu ku fara adaygayo Wargaadhi macnaheedu ma ahan. Barnaamijka intaas kusoo koobaya. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.